Halkan iminka waxaynu hoos joognaa dhanka waqooyi ee bridgeka. Bridgeka wuxuu ka koobnaa bridge pier wax la yidhahdaa ama kaabadaha bridgeka haya oo ilaa lix xabadood ah, waa shan xabadood oo laba laba ah, iyo beamamkaa sare ee labada kaabadood isu haya, beamka weyne isu haya, iyo kuwa miisaanka waddada sida oo ka sarreeya oo shan beam ah oo iyaguna dherarkaa u yaalla. Dooxu qiyaastii iminka anigu intaan qiyaasayo 200 mitir wuu ku dhow dhow yahay, laakiin iminka bridgeka intanu joogno waxaan qiyaasayaa ilaa 60 mitir inta bridgeka iminka laga sameeyey, oo kaabado 10 10 mitir isu jira ama taqriiban 12 mitir ayaa loo sameeyey. Halkan iminka aynu taagannahay waa foundationkii ama aasaaskii loogu talagalay inuu labadan kaabadood ee naga dambeeya uu hayo. Foundationka noocana marka dooxa noocana laga samaynayo waa in laga soo bilaabo meel adag oo aan looga baqanaynin in seeska hoose ee dhulku uu dhaqaaq sameeyo. Laba meeshu waa meel biyo marayaan oo daad marayo. Haddii dhul qallalan oo aan daad lahayn laga samaynayo, sida magaalooyinka dhexdooda kuwa laga sameeyo, ayaa noocan oo kale ay ahayd in loo sameeyo. Laakiin halkan oo kale waxay ahayd laba nooc midun in la sameeyo: in aada loo qodo oo kaabadahan seeskooda laga soo bilaabo meel adag oo biyahan qulqulaya ee dooxee durdurka ana aada uga hooseysa, dhaqaaqna aan looga baqayn oo dhul adaga in laga soo bilaabo. Sidase muuqataa meel yaroo dhow ayaa seeskan laga soo bilaabay, waana sababta keentay kaabadii cidhifkaa ugu xigtay bridgeka inay xaggan u soo nitaaqdo kadib markii daadka hoosta ka qoday. Halkaa iminka geedka weynu ku gudban yahay ee daadku sitay, kaabaddaa soo licday waxay muujinaysaa inuu jilicsan yahay seeskii loogu talagalay inuu labadaa kaabadood hayo. Tan iminka aanu taagannahay culays ka yar taa daadkii oo dhan baa ku dhacay oo waa ka cidhifkaa ugu xiga, laakiin tani waxay ku yaro baxsatay culays ka yar kaabadaha labadaa kaabadood daadka ku dhacay ayaa iyada ku dhacay, weli way taagantay. Laakiin haddii sidan lagaga tago, daadadkan ku xiga iyadana waxaan shaki ku jirin inay qaadi doonaan marka taasi meesha ka baxdo. Marka buundada noocana mushkiladeedu waxay tahay horta designka cidda samaysay kumay xisaabtamin tirada ama cadadka biyaha halkan ka rogmanaya iyo dhulka uu ka soo rogmanaya intuu leegyahay. Waxaad moodaa inaanay taa tixgelin. Tallaabada ugu horreysa bridge marka la design garaynayo waa in la ogaadaa areada biyuhu ka soo rogmadaan iyo xaddiga biyuhu leegyahay. Dabeetana waxaa la garan karayaa ballaadhka biyuhu noqon karayaan iyo joogga sare intay u kici karayaan iyo tiradooda iyo qulqulkooda iyo xawaarahay ku socdaan. Waxaasoo dhan baa daraasad lagu sameeyaa. Kadib waxaa daraasad lagu sameeyaa halka laga samaynayo aasaaska bridgeka ayaa laga qodaa godad dhaadheer oo lagu ogaanayo heerarka dhulku ka kooban yahay. Markaasaa la designkii la samayn karayaa bridgeka. Halkase waxaad moodaa design laga soo raray waddannada Carabta ee roobkoodu uu yar yahay in laynoo keenay oo laynaga iibiyey, dabeetana wax qurux badan aynu qaadanay oo dee dhibaatadii ka dhacdayna way naga aragnaa. Xalka waynu u iman doonaa oo wakti kale ayaynu ka sheekayn doonaa ama hadalkan hadal ku xigaynu kaga sheekayn doonaa. Laakiin iminka waxaynu doonaynaa inaynu taataabanno mushkiladda halkan ka dhacday. Markaa balan u wareegno kaabadaha kale iyo xagga dooxa baan u wareegno oo wixii ka dhacay saynu isula eegno. Halkan waxaa inooga muuqda dhanka sare ee biyuhu ka imanayaan dooxa. Haddaynu eegno biyihii dooxa ugu xooga badnaa halkaasay ka soo baxeen.
Marka dhankan la eegana, ciid baa tuulan oo biyuhu waa kuwa ilaa qarkaa sameeyey ee halkaa maray. Biyuhu waxay ka baydheen xaggan inaga sarraysa ayay ka soo baydheen. Sababta ay uga soo baydheenna waxa weeye, halka bridge-kan la sameeyey uu ku dhammaado wixii ka shisheeya oo dooxa intiisii badnayda, laba meel, saddex meelood marka dooxa loo qaybiyo, intiisii badnayd waa taa ciidda la tuulay iyo shubabkaa dhinaca lagaga sameeyey een wax badan anficin. Wakaa dooxi. Biyihii markii halkaa laga celiyey ay mari lahaayeen, biyihii xagganay u soo baydheen. Dabeetana culayska ugu badani wuxuu ku dhacay kaabadda ugu shishaysa iyo labada kaabadoode ka sokeeya ayuu culayskii dooxu gebigiisiba ku wada dhacay, ilaa halkii ugu dambaysay bridge-ka inuu garaacay. Waa ta halkaa ka muuqata. Nasiib wanaag, halkaa bridge-ka ugu shishaysa isagoo fara baas ku haya oo qodaya iyadana ayuu dee daadki yaraaday, kaabadaasina hoos bay u dhacday. Labadaa kaabadood intii u dhexaysayna waa taa duntay. Hadduu daadku sii socon lahaana, midba midba midday xaggan ka soo xigto way ka daba dhici lahayd, laakiin daadkii baa ka joogsaday xooggiisii. Daadkaa soo qoday foundationkii hoose kaabadda ku fadhiday buu qoday. Foundationkaa hoose haddaanu qodi lahaynna, wuu iska taagnaan lahaa bridge-ku, xagga sare oo caadi baa loo mari lahaa maanta. Waxaa kale oo dhacday, bridge-ka halkan lagu joojiyey kaabaddaa ugu dambaysa waa ta laga sameeyo dooxa dabadiisa. Halka bridge ku dhammaaday ahayd in tan laga sameeyo. Kaabadahan inkastoo design-koodu aanu ku qurux badnayn in doox noocana laga sameeyo, haddana haddii la sii wadi lahaa oo sidaa loo sii wadi lahaa oo kaabadaana loogu dambaysiin lahaa oo qarka shishe lagu samayn lahaa, dee biyuhu si faalalabay u mari lahaayeen dooxa, oo iyagoo ballaadhay oo aan cidcelinayn ayay dooxa biyuhu sideedii u mari jireen u mari lahaayeen. Waxaa se ayaan darro ah, dooxii marka laga qaybiyo saddex meelood, laba meelood ciid baa la tuulay, laba dabaq joog.
Geesta kale waxa uu ka warbixinayaa khataraha ku soo wajahan biriijyada noocan oo kalea loo dhisay ee wadada corridorka, isagoo faahfaahin ka bixinayana waa kan.
Geedu leegyahay waa ka halkaa ka muuqda. Ciiddii hala tuuliye dooxa dhexdiisii bay ku taallaa. Shub baa laysidhi ku adkeeya, biyaha ka celiya. Shubkiina waxba muu tarin oo waa kaa dooxa dhex yaalla isagoo soo jajabay. Waa kan bridge-ka waxyeeleeyey, waa kan bridge-ka hoostiisa yaalla. Shubabkii xaggaa lagu sameeyey waa wada kuwa. Ma waxbay tareen mise waxyeelay keeneen? Daadku kuwa ugula dhacay kaabadaha bridge-ka waa waxyaabihii xagga sare lagu sameeyey, waa kuwa bridge-ka hoostiisa yaalla. Taasi waxay ku muujinaysaa awoodda biyuu leeyihiin iyo dadkii bridge-kan design gareeyey inaanay garanaynin awoodda ay leeyihiin ama tirada ay leeyihiin biyaha halkan soo marayey. Waayo, hadday garanayaan taa, waxyaabahan oo kale kumay sameeyeen. Bridge-yada kale ee noocan loo sameeyey tusaale fiican ayaa halkan Ilaahay inagu baraya. Waxay tahay, bridge-ka halkaasaa lagu joojiyey. Abutment baa la yidhahdaa, bridge abutment baa la yidhahdaayo. Waxaa laga sameeyaa garbada ugu dambaysa ee bridge-ka uu dhulka halku ka gaadho ayay ahayd tan oo kale in lagu sameeyo. Halkan dooxa dhexdiisa ah in abutmentkan lagu sameeyo waxa qasbayey oo keliya dee waxaa lagu xidhiidhinayay waddadii intii hadhay oo carratuul intoo laga dhigay. Aa arkaysaan laba dabaq oo carratuula ayaa halkan yaalla oo la dul dhigay Irish crossingkii hore laga tallaabi jiray. Waa kaa Irish crossingkii hore laga tallaabi jiray. Adeegiisa waxaad ku garataa daadkaa soconaya in godkaa yar buu ka qoday. Godkaa yar markii u dambeysay intaa yar buu ka qoday. Adeegiisa halkaasaad ku garataa. Intaa ka sarreysa waa ciid la saaray oo halkaasi waa halkii la mari jiray ee baabuuradu mari jireen, weligeed mari jireen. Weligiina isagoo jabay lama arag. Waxaa daad marayay. Waa hagaag. Carradii haddaba la dhigay ee waddadaa yare wanaagsan ee lakabkaa yare madoowe sare la saaray ee la maraayey, maxaa ka celinayey daadka? Daadka waxaa ka celinayey Qalfoofka halkaa inooga muuqda oo laba jeer oo kala dambeeyey la sameeyey. Ka hoose waxa la sameeyey berigii hore markuu daadku gooyey ayaa lagu adkeeyo, sakaara xaar muuqday aasaastaabaa la yidhi. Ceebtii baalkaa hore ku dhacday ayaa laysyidhi ku qariya, laakiin waxay kordhisay culays bay biriijkan ku kordhisay oo dooxii halkaa mari lahaa lagama fakerine, biyihii baa ayay dabeetana soo duday taasi. Oo iminka waxaa shub la issaarsaaray halkaa ka muuqdaa, biyihii intay soo duween ayaa xaggan u soo duween, oo halkay ku soo duween halkii ay ka bixi kari lahaayeen oo biriijkii ah. Waa shan kaabadood ama waxa weeye waa lix dalool, waana shan kaabadood oo laba laba ah. Dooxii oo dhammina waa ka xaggaa inaga xiga, wakaa ilaa tuulada sukadeeda waa dooxii. Saddex meelood marka loo qaybiyo, laba meelood ahaan carraa la tuulay, carradaa cad baa, carradaa ciidda caseeda dhulkaa lasoo guray, markaasaa la tuulay, markaasaa waddadii qurux badanna dusha laynooga saaray. Dee markaas siduu dooxa bartankiisa ay waddo carra tuulihii isaga xejinaysaa dooxa. Khasaaraha kala yimid waxa weeye wixii meesha lagu cantatabay waa kuwanoo iyagaaba dhibaato keenay. Oo bridgeka anigu waxaan qabaa foundationkiisaa ciiray. Waxa keenay kukumays bahalaha waaweyn ee dee markabka laaleeg oo daadku sito ayaa ku dhacay meeshii. Wakaa bridgeka xaggaa ka ciiray. Dabeedna labadan kaabadooda ka sokeeyana waa ka saaran, iyagoo waaweyn waa kuwa saaran. Markaa dhibaatada dhacday waxa weeye designkii loogu talagalay doox noocana horta meesha lagama samayn. Laakiin anigu waxaan ka digayaa dhammaan biriijyadii sidan loo sameeyey oo ay ka mid tahay ka Abdaal ku yaalla iyo ka ku yaalla mid yaroo ku yaalla halkan Cabaad Weyne la yidhahda inaga hooseyso inu tegi doono, sow laba maaha, iyo ka Dacarburuq ku yaalla oo laftiisu kan ka yaro design duwanaa, laakiin isaguna labada cidhif sidan oo kale ciid ka ah, hadda ka horna dhaawac gaadhay. Isagana in iminka inta goorgoorta wax laga qabtaabay ayay u baahan tahay si looga gaashaanto in noocan oo kale ka dhacdo ka Dacarbudhuq oo ka daad badan oo ka biyo badan oo doox ka weyna intan oo kale ka dhacdo, si looga gaashaanto. Ka Abdaalo iminkana isagana aynu sii mari doono, isagana sidaas si leeg baa loo sameeyey oo kanuu la mid yahay. Haddii roobab waaweyni da'aan, isaguna sidan si lamida unbuu u jabayaa, shaki ma laha. Iyo ka Cabaad Weyne oo inaga xiga xagga Berbere inaga xiga, oo isaguna culvert bridge oo isagana mar hore inoo go'ay, iminka lafteedana loo baqayo inu soo eegi doono. Sidii kuwaa looga gaashaaman lahaa unbaa arrinkaygan iminka aan u socday uu yahay, aan faalladan u samaynaynaa. Shaqaalihii ama injineeradii ka shaqaynayay ee hay-adda waddooyinkana waan ogahay, aqoontoodana waan ku kalsoonahay, in badan oo meesha ka shaqaysa waxaasoo kalena meesha kumay sameeyeen haddii ay hawshaa u madax bannaan yihiin baan anigu qabaa. Waayo rag badan oo ka shaqeeyo aan la soo shaqeeyey baan aqaanaa. Waxaanan ogahay inay gacanta ugu yar ku lahaayeen oo kor joogtayna ee aanay dhisaynkeeda iyo dhismaheeda iyo go'aanka qaadashadeeda iyo nooca dhisaynku uu noqonayo iyo sida wax loo samaynayo inaanay midna gacan buuran ku lahayn baan ogahay, oo ay tahay arrintu shirkaddii Carbeed ee meesha samaynaysay ee shaqaalaha ay keentay wixii ay sameeyeenun lagu wada qancay. Laakiin hadday injineeradii Soomaalida ahay aan anigu aqaanay ee hay'adda waddooyinku ay arrinkan gacan ku leeyihiin, ma filaya inay sidan oo kale dhici lahayd. Markaa nin la tumay ayay tala haysaa baa la yidhi. Maantaba kaalintii ay lahaayeen waxaan qiyaasayaa inay u bannaan tahay hay-adda waddooyinku. Xal baana laga rabaa. Tale hadday u baahan yihiinna waanu ku biirinaynaa, dad badan oo kaleo ku biiriyo aniga ila midina waa joogaan. Maanta xalkeedii ayaa looga baahan yahay iyo in arrintan lagu sixi lahaa, waayo waxaan innagunbay noo hadhayaan oo dalkay u hadhayaan. Qaladka maanta la sameeyaana berri toole ubadkeenna ayuu ku soo baxayaa, iyo hantideennii iyo gaadiidkeennii iyo baac mushtarigeenii iyo rajadeennii oo dhan ayaa waddadan ku xidhan. Waddadaas qaladka dhacay waxa weeye Kow, waa design qaldan oo laynoo keenay oo laynoo sameeyey oo aynu aqballay. Waxba yaan cidna lagu canaanin. Canaanteedu waxay dusha ka saaran tahay dhammaanteen madaxda waddankeena o dhan bay ayaa canaanteedu dusha ka saaran tahay, waayo marka horeba in la aqbalo designkan oo kale may ahayn. Designka foundationkiisa sidaa noqday, bal kaabadaa soo dhacday waa foundationkii hayay bridgeka ah. Waa arkaysaan kaabadaha yaryar madaxa la soo jeeda, in yaroo mitir in leeg bay aasan yihiin. Dooxuna waa arkaysaan marna halku tegayo levelkiisu, halka gaadhigaasi joogo ayay ciiddu tegaysaa oo qarkaa samaysmay oo dhammi doox buu dee ahaa, ciid bay intani lahayd. Marna waa ka halkaa tegay qoday ee soo saaray kaabadaha wixii hayay kadib markii la cidhiidhiyey biyihii sida faalalkaa u marayey. Halkan kale waxaa ku arkaysaan ciiddii baa taalla, ciiddii la dhigay ee lagu aasay halkaa ayaa taalla, waayo halkaa biyo may marinoo hadday mari lahaayeen ciiddaasi dee may taalleen, halkan aynu joogno bu la sinaan lahayd. Halkaa waxaad garanaysaa inaanay biyo marin dee bataa dee qallalan sideedii hore ah, oo halkaa bridgeka hoostiisa dhankan ugu xigta biyo yar baa maray, in yaroo dharoor ah ayaa halkaa martay oo taa ciiddii dee taalla. Hadday biyo mari lahaayeen way sinaan lahayd oo halkan ay la sinaan lahayd. Daadkaa ku xigaana waxyeello tan ka sii weyn buu keenayaa haddaan imika wax laga qaban oo xataa cala alaqal la isku day in wax laga save gareeyo structurekan qiimaha leh. Qiimo badan buu ku kacay, waxbaa laga save garayn karaa haddii tale la isweydiiyo oo wax laga qabtana. Waa shayga ugu horreeya laga qabanayana horta waxa weeye waxyeellada waxa kordhinaya fudadkan waaweyne shubka ah iyo burburkan hore horta in laga qaado, baldaadka dambe si free ah si ugu maro. Intaasaa ugu yar wax laga qaban karo. Cagafyadii baa jooga, qalab baa jooga oo ii muuqdaan oo hay-addii waddooyinkaa ka shaqaynaysa. Waxaa loo baahnaa horta shayga ugu horreeya laga qabanaya inuu noqdo in waxaa laga banneeyo si daadka dambe soo maraa bal si yaroo wanaagsan uu isaga maro.